Shaqadii aynu bilownay, diyaargarowga aynu bilownay habeen hore, shaqadii rasmiga ahayd aynu bilownay 4tii subaxnimee saaka, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu inoo sahlay inaynu dadkeennii waddooyinkii deganaayeen, meelahay ku dhibanaayeen, inaynu ka soo qaadno, halkanna keenno. Waan ogahay maalmaha digistu inta hore inay adag tahay, laakiin imika oo ay tahay 6dii fiidnimo, weli dadkeenaynu la joognaa, waana la sii joogaynaa insha Allah. Berrina waa la sii shaqaynaynaa ilaa ay degaan oo ay halkan u noqoto xaafad nabdoon oo ay iyagu degan yihiinna waa lala joogaya. Waxaan se doonayaa inaan hadda oo imikun shaqaali ka baxeen shaqada inaan u mahadnaqo shaqaalaweynaha dowladda hoose ee sida daacadnimada ah, hagar la'aanta ah, qof shaqaale ah oo hore saa ugu shaqeeyey aanu jirin u shaqeeyey, inaan u mahadnaqo iyaga, u mahadnaqo faamiliyadooda, u mahadnaqo caruurtooda, u mahadnaqo dadka reer Hargeysana u sheego waxaan marag ka nahay, Ilaahayna arkay, shaqaalihii dowladda hoose oo qaarkood habeen hore siday shaqada u galeen si ay dadka buulasha ula furaan imika ka baxay shaqadii oo imika hadda soo gebagabeeyey shaqadii. Waa wakti ku dhow 48 saacadood oo consecutive ah oo uu qof shaqaalihii shaqaynayay, ama 18 saacadood oo kuwii saaka 4tii bilaabaya. Welina inay shaqada sii wadaan qaar baa jeclaystay oo wadaya oo sii joogaya. Shaqaalahaasaa mahadsan. Ilaahay baanu u weydiinaynaa shaqaalaha inuu abaal mariyo, camalkaa wanaagsanna inuu Ilaahay uga dhigo, u aqbalo, dembi dhaaf uga dhigo, ajar uga dhigo, janno ku siiyo. Waxaan sidoo kale iyagana u mahadnaqayaa ciidamada bileyska oo runtii ilaa iyaguna xalay heegankaa ku jiray, caawana ku jiraya, si ay u sugaan amniga iyo ammaanka, maadaama dadku aanay weli ku wada guulaysan inay guryahoodii wada dhistaan. Marka waxaa laga yaabaa faamiliyadu inay meel obana qaar gobolkuba ugu dhacay oo caawa seexan doonaan. Markaa ciidanka bileyskuna wuxuu qaadayaa mas'uuliyadda in dadkaasi ilaa inta waagu ka baryayo inay ammaan ahaadaan oo iyagoo iska jiifa ciidankooduna u shaqeeyaan. Marka iyaguna aad iyo aad ba u mahadsan yihin. Waxay nagala qayb qaateen raristii ciidamada bileyska, asluubta iyo militariga. Gaadiidkoodii baanu isticmaalnay, qaar ka mid ah darawaladoodii baa noo shaqeeyey. Markay shaqadii dhameeyeen baa waxaa ii yimi nin askariya oo baabuurta bileyska, baabuurta wada ciidanka. Wuxuu igu yihi, "Maayar, ma fasaxanahay haddii rarista ay soo dhammaatay? Waxaanu ka xishoonnay," buuhi, "aanu iska tagno idinkoo na fasaxin." Ciidanka la doonaya yeelanaana kuwaa weeye. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada militariga intoodii baabuurta noo waday eena la soo siiyey, madaxdoodii noo soo ogolaatay, bileyska oo iyagu dee annaga naga mid ah shaqeeyey, welina nala jooga, caawana shaqaynaya, iyo ciidanka asluubta oo wixii ay gaadiid noo helayeen na soo siiyey. Marka darawalladii baabuurtaa waday iyo gaadiidkoodaba iyagana iyo taliyayaashoodabana waan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa Ilaahay dadkaa inuu ilaaliyo, ku ilaaliyo halkan, ku nabad yeela halkan, u barakeeya halkan, iskuullo iyo malcaamado iyo masaajidda ay ku cibaadaystaan, iskuullo carruurta wax ugu bartaana Allah halkaa ugu keeno. Annaguna intayada waan qabanaynaa.